Asalaamu calaykum. Maanta aabbahayaa soo booqday. Kuleelaa jiray, aad iyo aad u kuleel u ahaa. Marka barafaa soo gaday abo.
Dadka Soomaaliyeed waa in ay qaan gaaraan, waa inay wax fahmaan. Goormaa la qaan gaaraa? Ma marka adduunka la rogo? Odayga Soomaaliyeed goormuu qaan gaaraa?
Calooshu waxbay tabtaa, naftuna ceelbay dhexdii.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dhehanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ayaad umahadsantii. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Saliga nabiga suubanaheena sala allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib ra-iisul wasaare Xamse, Soomaalidu qaangaar maaha buu taagan yahay. Qof Soomaaliya oo qaangaaray ma jiruu taagan yahay. Waxaa iga yaabiyey oo aad madaxayga uga weyn ninkan, wiilkan barafka inta soo qaaday qabriga aabbihii iyo hooyadii barafka kor saaray. Xilli kulul baa la joogaa, baraf buu saaray. Isagu ma muslim baa mise waa gaal? Waa su'aal isweydiin bay mudan tahay. Macnaha Soomaalidu qiira jabaan bay taqaanaa, aa inay la ooyaan qof, inay la ooyaan sax, qofkii aabbihii dhintay iyo hooyadii dhintay, dhinteen, macnaha hooyadii dhimatay ama aabbihii dhintay, waa sax, waa in lala murugoodo, Ilaahay ha u naxariista la yidhaahdo. Laakiin wiilka laftigiisa calaamad su'aal baa saaran. Shuute inuusan u nixin khawaarijta, inuusan u nixin waa caddahay, inuusan u nixin iyaga laftigooduna waa qiraya. Marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa wiilkan. Bal horta waa idiin sii daynayaa, daawada ka bogta xun baynu ka oranaynaa markaa.
Asalaamu calaykum. Maanta aabbahayaa soo booqday. Kuleelaa jiray, aad iyo aad u kuleel u ahaa. Marka barafaa soo gaday abo. Abo, Ilaaha ku qaboojiyo. Abo, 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 Ilaah ku qaboojiyo. Abo, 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 Ilaaha ku qaboojiyo, Ilaaha ku naxariisto. Abo, hooyo, hooyadeen waa tana. Hooyo, hooyo, Ilaahay ku naxariisto. Hooyo, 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 maanta kulaalaa jiro. Hooyo, Ilaahay ku naxariisto. Hooyo, dambi dhaaf. Hooyo, Ilaahay ku dambi dhaafo. Hooyo, hooyo, hooyaday, aabahay wakaasa. Hooyadeena waa tana. Hooyo, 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 Ilaahay ku naxariisto. Hooyo, hooyo. Hooyo, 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 abo, abo, qof bay soo wacayaan mar dambe, way soo wici jireen. Waryaa, xaggee jirtaa? Waa kuwana. Hooyo.
Hooyo, hooyo, Ilaahay ku naxariisto. Hooyo, kuleel waay maanta. Hooyo, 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 aaba hooyaday waa tan ah, aabbaheena waa kaas ah. Ilaahay u naxariisto. Ilaahayow, maanta kuleelaa jiray, marka waxaan dhahay niyaho waa soo xasuustay hooyaday aabbahay usoo qaboojinaya. Ilaahay waan ii qaboojiye.
Waxaa laga yaabaa runtii inaad la oyday ama la murugootay oo aad aada uga naxday qaabka ninkan hooyadii aabihiisaa dhintay, macnaha inay niyadaada ku soo dhacday taasi. Laakiin waxaa isweydiin mudan, qofkan qabriga ku jira baraf aad saartay ma gaaraya? Waa su'aal. Waxa kale oo isweydiin mudan, ninkan hooyadii iyo aabihiin dhinteen, Allah u naxariisto, oo qabrigooda intay yimid barafka kor saaraya, qof diin yaqaan wax ka yaqaan miya? Muslim iyo gaalnimo iyo wax xagga dhig, ma qof diin wax ka garanaya miya? Waa su'aal iyaduna isweydiin mudan. Ninkan waa sax, hooyadii iyo aabihii inuu qabrigooda soo booqdo yimaado diinta islaamku waa qabtaa, laakiin baraf la kor saaray qofkan dhimay, meeshan waxaa ku jira waa lafo iyo hilib waa hore kala daatay. Ruuxdii marka lafaha xataa ka saar ama ha ka saarin ama ku jiro godkan, ruuxdii weeye waxaa lagu cadaabayaa ama lagu jannaynaya. Waa jireen laba nin oo nebigu calayhi salaatu salaam inta soo maray uu geed ka taagay, ma garanaysaa? Geed qoyan uu saa uga taagay, caday miyuu ahaa mise ma garanaya, laakiin si fiican ma garanayo, laakiin uu ka taagay baa la yidhi. Nebiyullaahi Maxamed buu ahaa qofkaan ka sheekeynayna, maaha qof kale. Wuuna caddeeyey, wuxuu yidhi qofkan waa la cadaabaya, waxaana loo cadaabayaa dembi aad khafiif u ah, waxaana uga taagay macnaa in Ilaahay ugu dembi dhaafo, ha laakiin har buu ka helayaa qofkaas, ama biyo lagu rusheeyey baa gaaraya, ama baraf la kor saaray baa gaaraya, amaba dab xaaba haddaa inta soo guratid dabka adduunka ugu kulul oo yaalla haddaa kor saartid qofkaas waxba kama gelin, mana gaarayo. Haddaad barafka adduunka yaal gaartidna gelisidna, ma garanaysaa, ma gaarayo. Ninkii Jabuutiyaanka ahaa oo qosolka badnaa oo cajiibka ahaa yaa keenay allaabow Jabuuti, macnaha Jabuuti aad bay u kulushahay. Marka xagaaga macnaha qofka dhinta qabriga, ma garanaysa, haddana kuleylka kusii jira, macnaha kaftan iyo qosol buu ka waday. Laakiin kani muuqaal buu duubay. Dabcan anigu waxaan aaminsanahay inuu fiis raadinayay, ay ka ahayd fiis raadis, laakiin wuxuu ku jiraa kiis weyn oo dembi ah buu ku jiraa. Waa dembi inuu qofkaasi waxaa sameeyo. Hooyada iyo aabbaha hadday dhinteen qabrigooda tag oo aad garanaysid meeshay ku duugan yihiin, inta tagtid ma garanaysaay, u soo ducee qabuuraha aabbaha iyo hooyada, soo booqo, ma garanaysaa? Waa wax maaragtay wanaagsan. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam qabuuruhu soo siyaaran jiray, in lasoo siyaartaana waaba sunne oo qabriga kusoo xusito aabbaha iyo hooyada haddaad booqanaysid. Waxa weeye waa Nabi Maxamed intuu booqday baa la yidhi ha u ducayn hooyadiis, ha u ducayn. Marka laakiin adiga muslim baa tahay, inaad dul tagtid, u ducaysid, soo booqatid waa wax aad kuugu wanaagsan qalbi ahaan iyo si kastaba, iyo walad saalax u ducaynaya inaad noqotid. Laakiin waan soo booqanayaa, baraf baan saaraya, waa ku dul ooyayaa xagga iyo xagga, aabow, hooyooy, ma garanaysa. Hooyadaa camalkay shaqaysatay baa ka horeeya. Haddaa rabtid hooyadaa ka naxaysid iyo aabbaha ka naxaysid, xooggaaga xalaala, wax xalaala ah ka shaqee, u sadaqee. Sadaqatuljaariya, ceel u qod, wuu gaarayaa. Masaajid u dhis, wuu gaarayaa. Sadaqatuljaariya, adigu intaa Qof saalixa noqotid, Ilaahay u bari. Walad saalix waa ka mid, ma garanaysaa, oo u duceeya baa ka mid ah, u ducee. Laakiin biyaan kor saaraya, fiideo baan ka duubaya, fiis raadis weeye, wax jira ma aha. Ninkaana waxaan leenahay isaguna waa dambaabay. Ummad badan oo laga yaabo berri ka maalin inay waxaan u arkaan wax fiican inay sameeyaan baa laga yaabaa. Maalmahan way soo badatay waxani. Gabadhan hadda gabar baa i tusayaa. Gabadhan hooyadeed 3 maalmood ka hor bay dhimatay, Allah u naxariisto. Waxaa lagu eedeynayay in ay, ma garanaysaay, ay qabrigeeda duubaysay, inay meydkeedii ka qaaday marada oo kafantii inta ka leexleexisay iyadoo dhunkanaysa iga duuba inay tiri baa lagu eedeynayay. Haddana muuqaalkanay soo dhigtay meesha.
Calooshu waxbay tabtaa, naftuna ceelbay dhexdii.
Bimacnaa ma habboona hooyadeeda 2 maalmood soo sii mootan inay TikTok inta soo gasho weliba ay saan oo kale hees is soo saarto, codka soo bedesho, wax fiican maaha. Iyadana intaasaynu uga gudbayna. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa nin dadka Soomaaliyeed ka yaaban yihiin. Hadalkiisa ila daawada.
Dadka Soomaaliyeed waa in ay qaan gaaraan, waa inay wax fahmaan. Goormaa la qaan gaaraa?
Cajab.
Ma marka adduunka la rogo? Odayga Soomaaliyeed goormuu qaan gaaraa?
Anaa kaaga markhaantiya, aniga ayaa kaaga markhaantiya. Dadka Soomaaliyeed qaangaar maaha. Qofka qaangaarka ah, dad baa waxay taagan yihiin noo fasira dadka Soomaaliyeed ma qaangaarin. Siyaasiyiintu qaangaar maaha. Cid qaangaar ah Soomaalida ma aqaan, culimada qaangaara baa u malayn, cid kale qaangaar. Bimacnaa marka lagu leeyahay qaangaarka, ha u malayn adiga laftigaagu, ha u qaadan qofkani waa qof qaangaaray oo baaluqay lagama wado, oo da'dii uu ku guursan lahaa ama buu joogaa gabadha ama wiilku, qofku xilligii buu joogaayo waa qaangaar. Raqiib iyo catiid baa garbihiisa fuulayo oo markaasaa loo kala qoraya dembi iyo xasanaad waxa uu sameeyo. Taas lagama wado. Laakiin qaangaarka uu sheegayaa waxa weeye, qofku markuu qaangaaro waxa lagu ogaadaa mas-uuliyad buu qaadaa. Qofku awood wuxuu u leeyahay, gabar markay tahay inay guri dhaqato, wiil markii uu yahayna inuu reer dhaqan karo. Waa qaangaar. Wixii xumaa wixii samaa buu kala gartay, ma fahmaysaa? Gabadhu ay kala garatay, ilmaheeda siday u tarbiyaysan lahayd bay baratay. Isagu wuxuu yaqaanaa siduu ilmihiisa ugu soo shaqayn lahaa, u tarbiyayn lahaa buu yaqaanaa, ma fahmaysaa? Reerkiisa sida uu u maamulan lahaa buu garanaya. Qaangaar waa kaa. Laakiin qofku hadduusan intaaba garanayn, qaangaar maaha. Hadda Soomaali siyaasaddii waa waxba waa garan la'dahay Soomaali. Bimacnaa qaangaar maaha, waa dad aan qaangaarayn. Qiyaamadii qaangaarayaan buu ku leeyahy. Waa runtiis. Goormaynu Soomaalidu haddaynu nahay qaangaaraynaa? Reer hebel baynu meel la fadhinaa, mid walbaba halkaasu ka hadlaya. Marka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre mayd baa fakaday kana waxyaabo badan oo lagu xusuusan doono beri ka maalin oo eraya ah buu ka tegey. Labadii ra-iisul wasaare oo ugu dambeeyey ra'iisul wasaarihii dhexe isagu hadal uu ka tegey ma jirto, tusbax uunbuu saa wadan jiray kaa maaha. Laakiin Khayrana waxyaaba lagu xusuustuu ka tegey oo hadallo hadda dadka qaar ay soo qaataan buu ka tegey. Ninkaana wuxuu ka tegey hadallo la yaab leh oo mar walba lasoo qaadan doono. Soomaalidu qaangaar maaha markuu ku leeyahay, ma aha marka hadafkiisii ulajeedkiisu ma aha Soomaalidu dad waaweyn maaha, laakiin caqli ahaan u korimayaanoo wixii xumaa iyo wixii samaa oo dowladnimadooda iyo hanaankooda iyo ummadda say ula jaan qaadi lahaayeen dad garanaya maaha. Waa dad ay kala weyn tahay qarannimadu, qoyskaa kala weyn. Qofku hadduu Soomaali yahay, qof kasta oo Soomaaliya waa shaqsi beer shaqsi, qarannimada qoysnimadaa kala weyn. Mid mid dhifa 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 Oo farad kutiris ah mooyaane. Inta kale qofnimada iyo qarannimada, qarannimadaa kala weyn. Waxaa la weyn qoysnimada, bimacnaa qoyskiisa iyo qarankiisa. Odawaa soo ma arki jirin? Odawaa iyo rag badan. Hadda ninkan eg, waa guddoomiyaha, waa agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya. YouTube-kana wuxuu ku jiraa isaga oo qoyskiisa, bimacnaa meesha qoyskuma joogo, magaca uu ku joogaa waa magaca sirdoonka qaranka Soomaaliya. Bimacnaa Odawaa oo kale keligood maaha, shaqsi kasta oo xildhibaan ah oo Soomaaliyeed maba ahaba, meel kaleba ma joogo, waa uun waa qoyskiisii. Bimacnaa shaqsiga Soomaaliga marka qaangaar maaha. Hadalka uu leeyahay ra-iisul wasaare waa sax, waa wax iska caadi ah. Qarannimada iyo qoysnimada, qoysnimadaa la weyn. Tusaale yar baan ku siinayaa. Hadda qof baad waxaa laga yaabaa inaad dhaliishid adoo Soomaaliya. Tusaale, madaxweynaha Soomaaliya maanta Xasan Sheikh waad dhaliishay, qaar baa iska buka oo xanuunsan oo isla markaba waxaa laga yaabaa in ribelayga kuu soo galaan ama inuu inta kaa hor yimaado ku yidhaahdo, "Niyo maxaa madaxweynaha ka rabtaa? Inuu iska daa." Hadda wuu qaldan yahay baa laga yaabaa, isagoo qalad ku jira oo saxarasaa u la dhacaya, bashdheh bashdheh bashdheh. Haddaad ka hadashid tirahdo, "War saxaru wuxuu la dhacayaa," ma garanaysaa, ulaynayaa ninkan. Ninkani waa madaxweynihii qaranka, laakiin saxaru u la dhacaya haddaad tiraahdo, reer ahaan baa ujeedaa. War hadda ninkaani waa naga dhexeeya oo waa madaxweyne Soomaaliyeed, soo maaha? Aniga iyo adiga waa inaga dhexeeyaaye, sababta iga xigsanaysaa maxay tahay? Miisul madaxweynehaygii ahay. Okay, madaxweyne reer hebel ha noqdo hadda waa yahay, sida madaxweyneyaasha reer hebel hadda jira oo kale. Madaxweyne reer hebel ha noqdo oo la yaqaan oo aan shaati gashanayn ee cad oo soo taagan. Waxyaaba la yaab leh oo aad la yaabi doontaan oo Puntland ka dhex jira baan idinla wadaagi doonaa, oo maalmahan waxyaabaha soo kordhay ah oo ah intiina badan ama Puntlander ahow oo Puntland u dhalo ama ha u dhalan oo Soomaali ahow, madaxu kula weynaan doono. Macquul see u noqon kartaa waxaas aa oran doontid baan kula wadaagi doonaa. Marka Soomaali qaangaar maaha, Ilaahay qaangaar hanaga dhigo. In yaruunbaa qaangaar ah oo Ilaahay u naxariistay, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah Soomaali oo dhan inay qaangaar noqoto. Hadalka uu ula jeedaana qaangaarnimadu maaha tii 15 iyo 16, dadku qaarkood 40 ku gaari jireen. No, taa maaha. Waa in ay u dhaqmaan oo u fekeraan oo caqligoodu u shaqeeyo keegsi ahaan, mustaqbal iyo aaya ahaan ay u shaqeeyaan sidii dad qaangaara. Hadda laakiin Soomaalidu uma shaqayso si qaangaarnima, uma shaqayso si qaangaarka ka liidata. Bimacnaa 12 jir, 13 jir sida ay wax u qasaan oo kale baa 70 jirka Soomaaliga ama 60 jirka Soomaaliga ahi wax u qasaya. Ilaahay haynoo miciino. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo waadsan.